Otherwise dabka waxbaad ka hurinaysaan kuwiina xildhibaanada labada gadiba, labada dhinacba. Saakay diyaarad baad ka qaylinaysay, kuwa diyaarad ma haystaan, labadana xildhibaan baad u tahay oo maalinta yowmalqiyaama waa lagu weydiinayaa. Caawa halkaas aan joogo inaan laba wiil oo Soomaali ah aan isku diro, damiirkayga iyo dadnimadaydu ima siinayaan. Labadaba inaan ka ooyaan leeyahay. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Labada wiil ee caawa dhimanaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Labaduba waa labadaydii garbood. Caawa haddaan anigu xil hayana ama Soomaaliya aan joogana, meeshay haantu ka qurunsan tahay bannaankaan soo dhigi lahaa. Waana kuu sheegayaa, kuwa Galmudug joogaa raalli ka ah dagaalkan inuu socdo oon labada dhinacba weji aan u hayninin. Kuwa federaalka dhexe jooga ee labada cidood, labadan cidood Xeraale iyo kuwan Cabudwaaq ay ka joogaan baa raalli ku ah. Kuwa kale ee isdilayana xildhibaanadoodii baa raalli ku ah, because dadku haddaysan ayaga isku maqnaanin kursina lama helayo, xisaabtanna waa imanayaa. Dadka masaakiinta ah ee dhallinyarada ah ee laysku laynayo, ee laysku dilayo, ee laysku baabi'inayana waxaa hurinaya kow waxaa ka ah wasiirka koowaad ee laleeyahay wasiir buu ka yahay, Xamse Luga Dheeraa kow ka ah, oo Xasan Siiq baa kow ka ah, oo gebigood say u wada dhan yihiin bay ku wada jiraan. Xataa odaga Fartaaga baa ku jira. Kuwo badan oo badan oo waxaa ku jira xataa dira oo aan ogolayn dadkaani inay koobka biyaha cabbaan. Haddii aad war raadinaysid, meeshay kaaga dhowdahay baan caawa kuu tilmaamayaa. Diyaarada la joojiyey iyo hawo midna ha aadine, xildhibaanada waxaad tidhahdaa isku kaaya keena meeshaan, annagaa ku baaba'ayne, isku kaaya keena dheh. Maxaa la isku dilayaa? Aaway dadku? Miyay ka dhammaadeen caqligii? Miyay ka dhammaatay maskaxdii Eebba uu siiyey? Maxay isku dilayaan? Kii dhintay miyuu raacay dhulku? Mid kastoo dhintay dhulkii waa yaallaaye, miyuu raacay dhulkii? Ma uusan raacin, dhulkii waa uu joogaa. Haye, ayagiina waa dhinteen caawa. Yaa dilay? Ma Etoobiyaa noo yimid baa dadka dilay? Dabkaana waa la shidayaa, filladaana laga shidayaa. Kuwa xildhibaanada ah ee Galmudug joogana waa ogyihiin dabkan meeshuu ka socdo uu ka ifaya, waa ogyihiin. Dadkan in la kala celiyo lama rabo, la ogosidu inay isku baaba'da ka go'an. Intaasoo gooraha heshiis loo fadhiistay, kitaabbaa la isku leefay. Fidnada yaa wada? Ma la isweydiiye ninka wada fidnada? Dadkuse soo annaga nalama dhalanin? Wiilasha baaba'aya labada dhinacba, wiilasha baaba'aya soo wiilashayadii ma ahan? Maxaa qarsoon? Dhinac waxaa lagu leeyahay Etoobiya lala dagaalamayaa, dhinacna waxaa la isku dirayaa wiilashii beri lalahaa dalka iyo diinta inay difaacaan la rabeen baa la isku dirayaa, markaasay isdilayaan. Waa oomane, dhul oomane ah oo faaruq ah. Yaa reer hebele, yaa reer hebele, kuwa kale, yaa reer hebele, kuwa kale, yaa reer hebele, reer hebel iyo reer hebel, wiil iyo abtigiisaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, kala tegi maysaan. Dad diinka soo kala dhigtay baa tihiin, dad culamo isku ah baa tihiin, dad ehela baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Cawaan cawaanu dhashay hadday jirtana adinkaa ah. Subaxa saakaya, war maxaad isku dilaysaan oo seekii waxaysan? Miyaysan dad caqli leh ama maskax leh ama waxa kan idinku fahmaya aysan idinku jirin? Aabihin wase waa idinka baaba'deen oo ogteen eh. War naartaa xaaba laydinkaga dhigayaa, naartaa xaaba laydinkaga dhigayaa. Aakhiro qabiil ima raacayo, laakiin waxaan ummadda u faa'iideeya ama dulmiga aan uga celiyaa i raacaya, laakiin aakhiro qabiil ima raacayo. War dadkaan isdilaya maxay isku dilayaan? Dhulkii waa yaallaa, wiilashina waa baabi'een nag.
War ilaa wuxuu ka socdaa afka Galmudug laga soo galaayo oo baalkii Saleebaan Cabdalle iyo waxaa isku haysta dhinaca Shiiqaal baa isku haysata, dhinac Leelkase iyo Sacad baa isku haysta, dhinac Mareexaanka iyo Saleebaanka isku haysta, dhinac Mareexaanka iyo Suraha halkaa degan Fuq Maxamedka isku haysta. War dadka xaggee loo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Ilaan 5 sano dadkaanu isma aysan dilayna, walaalo weeye dadkuye, walaalnimada iyo ehelnimadana waa ay yaqaanaane. Dabkan mooryaanta filla ku kaadi, Shabaabka filla ku kaadi, maalintay yimaadaan dadkan maxaa isku keenoo isku dira? Maxaa isku dira dadka? Miyuusan caqligiina uusan miyaydna lahayn dad caqli iyo maskax intuu Ilaahay siiyo fakera? War bugcad yar, meel yar bay ummaddu wada deganaan kartaa, mana kala tegaysaan subaxa saakay. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, dad diinka ku walaaloobay waa tihiin oo diinka iska dhiganayay. Dad waxaad tihiin isugu yimaada siyaaro kasta isugu yimaadaa tihiin, culumaad leedihiin labadiina dhinacba. Maxaad isku dilaysaan subaxa saakaya? Maxaad isku naafaynaysaan? Maxaa ciyaalka yaryarkaa loo laynaya? Maxaa wiilasha dhallinyarada loo baabi'inaya? Wacalaykum asalaam waraxma. Maxaa wiilasha dhallinyarada ah loo baabi'inaya? Caqligiina waa faaruq. Xasano intaas adiku aad isdilaysaan siyaasad nafis buu ka arkaaya. Caqli haddaad leedihin, intaad tanaasushaan oo dabkan biyo qabow isaga shubtaan, labadiinu ma kala tegaysaana. Wiil iyo abtigiisi baa tihiin oo dad eheloo wada dhashay baa tihiin. Iimaanka Alla idinka qaadiya. Fariista najaasiyay, najaastu dhashay. Waxaan anigoo gabara gartay garta. Fariistoo kala fariista, iimaanka Alla idinka qaadiya, isbaabi'inine, naarta xaabaha isaga dhiginine. Fariista qurunyow isku yimid oo washiinsiyada ahu. War waxaa lagu leeya ummaddii oo dhan waa iswada dilaysaa, dadkii oo dhan waa iswada dilayaan. Dadkan maxaa isaga soo uray? Dadkan meesha waa wada deganaayeen oo shalay waa wada joogan oo dad ehelay ahaayeen. Xasan Shabaab markaad aragtid filla ku kaadi odaga fadhiya markaad aragtidna, wallaahi waa aad arkaysaa. Waagaan idin idin qabiilo badan oo caawa heshiisaa isku baaba'ayana hadeer ma ahayn. Kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadi. Xaaraan yahay caqliga gorofka ka aho wada faaruqa ay kala fariista. Iimaanka Alla idinka qaadi. Gabaahiir cidlaabaad ku baaba'aysaan, ad isku dilaysaan. Ka fariista waddanka najaasiya najaastu dhashay. Sheekh malamiya oo nabadoon malamiya oo caaqil waxaan kala celiya malamiya oo dadnimo inaba qof ay dhiig ku jirto oo waxaan kala ceshta malala'ya. Iimaanka laga qaadooyinkan aakhira naarta xaabada isaga dhigaya. War ninkii dhinta gurigoodaa laga tabayaa, oo wiilkii hooyadiis ay gablanta gurigiisaa laga tabayaa, oo labadiina dhinacba caawa markaad dhinacyada aad darafyada aad isku wada dilaysaan, mid walba gurigiisaa laga dareemaya. Odayaashuna intay isku yimaadaan bay bariis iyo hilib iyo dhayla intayda ku kor cunaan baan guryihiina cid gadaal usoo fiirinaysa hooyooyinkii la arag. Ka fariista waddanka, iimaankaa laydinka qaadiya. Dagaal qabiileed saaka 40 sano kabacdi uma noqon karnee. Ka fariista. Waxaan filladaa laga karkarinayaa duul aan Islaam ahayn oon gaalo lagu tilmaami karin oo waxaad ku tilmaami karta aan la arag baa ummadan isku diraya. Dowladnimo haykalkeedna caawa aan la idhidhin. Waxaan usoo noqonayaa gobolkii Gedo. Gobolkii Gedo waa karkarayaa. Habeen dhawaad Xasan waa shireen, go'aan baa la soo gaaray. Aawa reer Gedo? Reer Gedo ugeeye, u geeya reer Gedo. Ciladiinnii iyo cudurkiinnii baa adinkana laydinku soo celinayaa. Foosha xumaa. Fartaag horta waa ninka idinkala yaraynaya. Najiska najisku dhalo aad modid masgod ka soo baxay, ninka idinkala gaabinaya waa Fartaag. Qandaraaskana idinku soo qaatay shalac xagga markuu ka yi dagaalkaana barbar buu ka urinayaa ka socda halkaan. Hubkii loo diray, hubkii loo diray buu ku ciilqabaa, xaggana dagaal buu ka wadaa Fartaag. Fartaagoo idhagayso, dad adaa ugu xun. Shilaalow, dad adaa ugu xun. Wallaahi oo bilaahi